Meeshaan ciidan waa joogaa, nimanku waa Soomaali.
Laakiin haddaysan isku halayn karinna ciidankaas?
Haddaysan ciidan Soomaaliyeed isku hallayn karin, hadda Soomaali maahin ha dheheen ee dad ajaanib aana ay yidhaahdeen.
Laakiin Xasan iyo ayaga aaminaad kama dhexayso Soomaaliya.
Xasan iyo iyaga wax amniyahoo ka dhexeeyo waa isdilaynaa ah, anigu ma ogi meeshay kaga dhacday madaxweynaha iyo iyaga.
Xildhibaanada qaaraa gaarsiiyey heer ah Xasan ha aamininina, cuntadiina iyo biyihiina soo qaata, yaan laydin sumaynin. Iyaga laftooda see warka?
Inay digsi xambaarsanaayeenna waa arkay. War markaad u socotaan Kenya, boorso calala inkugu jiraanaad wadataan, weliba waxaad ka baxdaan geydka dadka shacabkaahi marayo, boorsadiinna waa la baaraa. Soo nasiib darro maahan caasimadii adinku aada lahaydeene dalka inaad bambooyin iyo baasuukayaal iyo BKMyo iyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo ciidan aad diyaaradaha soo saar?
Xildhibaanaa dhaawac soo gaaray, shaqaaqada baarlamaanka see u arkaysa iyaga?
Weliba in xarig loogu daray ahayd.
Ma xildhibaanada?
In xarig loogu daray ahayd. Xildhibaanka xarig ma qabto waa been. Sharciga hadduu ka yimaado dadka waxaa kala hagaa waa sharci. 24-ka saac dagaal iyo waad arkaysaa askariga la feerayo, sankiisa dhiigu qulqulayay oo aan wax gacana u qaadin. Adeer, intaasi ma deeqi wey.
Laakiin maanta xildhibaanaa dhaawacmay.
Maanta hade haddaad maalin kastaba dhib ka shaqaynayso, iyagaa isdhaawacayo, waxay askarta ku tuurayeen isku dhifteen. Madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxayaa, bambooyinuuna diyaarad soo saaray. Siciid Soomaaliya wax rajaa kama lehe. Dadka inta yaan cidiba kaa dambaynu fikirkiisu waa intaas, wax laga yeelanayaa maaha. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. In hawada laga celiyo diyaaradahaas siday hubka iyo ciidanka wax ah ka baxsan shuruucda airlineska, ka baxsan shuruucda garoomada, dad u socda deegaankoodii iyo dhulkoodii, waa nasiib daro. Waxaanan u arkaa suurad xumayn la suurad xumaynayay magaalada caasimadii dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Taasna waxaan leeyahay waa wax aan sharaf ahayn, dhibaatana ku ah dalka iyo dadka Soomaaliya. In la celiyaana dowladdu iyo hay-adaha amnigu aad iyo aadan ugu soo dhaweynaya, wayna ku saxnaayeen. Hadda waxaan leeyahay, war markaad u socotaan Kenya, boorso calala inkugu jiraanaad wadataan, weliba waxaad ka baxdaan geydka dadka shacabkaahi marayo, boorsadiina waa la baaraa. Soo nasiib darro maahan caasimadii adinku aada lahaydeene dalka inaad bambooyin iyo baasuukayaal iyo BKMyo iyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo ciidan aad diyaaradaha soo saar la soo raacdaan? Waa nasiib darro aada u weyn. Waxaana leeyahay arrinkaas hay-adaha ammaanku waa ku saxnaayeen. Magaalada Muqdisho waa safe, waa amni, meel ka amni badan maanta adduunka ma jirtaan isleeyahay. Marka haddaan qiso kale ku jirin, maxaa hubkan iyo bambooyinkan iyo diyaaradaha nafsadoodii yaaba halis ku jirtay in dhalinyaradii hub iyo lasoo saaro, bambooyin, diyaarad lasoo saaro? Waa nasiib darro aada u weyn, waa wax aada looga xumaado. Waxaanan ku talin lahaa, adeerow, meeshaan cidna idinkama leh, waa magaaladiini, waa caasimadiini. Naynaysaan shirka ood Soomaali wax u rabtaan, oo in wax hagaagaan aad rabtaan, ood wadatashi aad rabtaan, oo talada inaad qayb ku leedihiin aada og tihiin. War ankee 100 iska dhaafe, laba askariyaad la imaan kartaa. Haddaad wax kale, haddaad ankee wax kale haddaad maaragtay aad ka baqaysid, war adoo keliga aad imaan kartaa. Waxaan aaminsanahay kuwaani dhib ayagaa kugu filan. Waa wax Ilaahay looga mahadiyo amniga maanta aan haysano. Waxaan leeyahay, war xisaabtama, fiiriya waxa saxan, fiiriya waxa qaldan. Ninkii dhagahlaa wuxuu yidhi, markaan qaldanaha waan aqaanaayo, dadko dhan ay soo wada fiiriyo. War waxaad shala samayseen, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Dani sameeyeen.
Wax saxa ma ahayn, wax qurxoon ma ahayn, wax aad loola yaabay ahayd, caalamku la yaabay. Marka arrinkaasi suurad xumayn aad suurad xumaynaysaan amniga aan haysano oo caasimadda yaalla weeye. Intaasaan anigu isleeyahay.
Waaya, Siciid Deni oo arrinkaas ka hadlay waxa uu sheegay in isku day dil uu ahaa qorshahaasi, isla markaana lagala xisaabtami doono madaxda dowladda.
Mbeji asagaa isku day dilwaday. Hubkan tirada badan in wax lagu dhibaateeyo oo magaaladan qalalaasa looga kiciyo oo amnigan muxuu ahaayey uu faraha ka baxo ayaa loo soo qaaday oo loo soo waday oo dad lagu wareejiyo, la yidhahdo ku fawdeeya magaalada. Soomaaliyana waa isfahmi kartaa, waa arrin aan fahmi karno. Siciidow, waxaan ku leeyahay oo aan anigu horta kugula talinaya, horta anigu waa ogaa inaadan mustaqbal dalkan ka lahayn, laakiin ha suurad xumayn dalka iyo deegaanka iyo ummadda, ha suurad xumayne. Adeerow, xil intii kugu filan waa aada soo joogtay, markaan iska nafiso, iska nasaan ku leeyahay. Intaasaan hadalkayga rabaa inaan adig kaaga soo afmeero.
Waaya, maadaama la celiyey wafdigii hordhaca uu ahaa iyo ciidankii amnigooda sugi lahaa, ma laga yaabaa in shirku sidaa ku fashilmo oo ay ka baaqsadaan imaanshaha Muqdisho?
Shirka haddaan bambooyin la isku qarxinayn waa fashilmayaale. Kaas hadda aw shirba uma aysan soconba. Maantana adduunku wuu ku dheragsan yahay waxa ay yihiin ama waxay sameeyeen. Adduunku waa ka dheragsan yahay. Meeshaan Soomaaliya iskale, waa caasimadii Soomaaliya, annagaa joogna, kuwa jooga kama na fiicnidin. Madaxweynihii dalka ayaa laba baabuur oo keliya wataa, ku jiro iyo mid kalaa wada. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, adeer, waxaanan anagu u jeedin oo ayagu arkaan ilaa hadda waa fahmila ah. Marka waxaan isleeyahay tii Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hubaad soo rarteen, dhibaataad ka samayseen, tanna sidii oo kale aad la rabteen. Wax idin shaqaynaya maahane. War mid kastaba ha isku taaginine, war mar uun ummaddan la mid noqda oysan ahayn laba odayo waa yeelaatiini. War hoy xishooda. Intaasaan ku tali lahaa.
Waaya, iyaga laftoodu maadaama ay dowladda federaalka khilaafka xooggani kala dhexeeyey, haddana ay ogolaadeen inay Muqdisho yimaadaan, dadka qaar waxay leeyihiin in loo daayay ahayd ciidanka amnigooda sugaya oo dowladda federaalka lagu eedeynayaa inaysan rabin in shirku dhaco. Dhankaas laftiis ma laga fiirin karaa?
Maya, meeshaan ciidan waa joogaa, nimanku waa Soomaali.
Laakiin haddaysan isku halayn karinna ciidankaas?
Haddaysan ciidan Soomaaliyeed isku halayn karin, hadda Soomaali maahin ha dheheen ee dad ajaanib aan nahay ay yidhaahdeen.
Laakiin Xasan iyo ayaga aaminaad kama dhexayso Soomaaliya.
Xasan iyo iyaga wax amniyahoo ka dhexeeyo waa isdilaynaa ah, anigu ma ogi meeshay kaga dhacday madaxweynaha iyo iyaga.
Waaya, xildhibaanada qaaraa gaarsiiyey heer ah Xasan ha aamininina, cuntadiina iyo biyihiina soo qaata, yaan laydin sumaynin. Iyaga laftooda see u aragtaa?
Waa ra'yi daciif ah. Inay digsi xambaarsanaayeenna waa arkayay. Marka koowaad ceebay iyaa ku tahay. Midka yirina ra'yi daciif ah oo uusan u fiirsan weeye waxa ka soo yeerayo. Marka isagaa la sumayn lahaa haddii cid la sumaynaye, isagu kontaroolka gooniyahu dadka uga kaaftoomay ha u sheego.
Waay, hadda sida muuqata labada dhinac way kala taagan yihiin, shirkiina waqtigii loo ballamay waa la dhaafay oo 1da bishay ahayd. Haddii shirkan uu dhici waayo, xaaladda Soomaaliya sidee ku dambeyn doontaa oo kaleeto?
Xaaladda Soomaaliya wanaagay ku dambeyn doontaa. Nimankaanina inay shirka aysan imaan ayay waxaan u sameeyeen, cid kastaana waa fahamsanta. Soomaaliya o dhanaa fahamsan, beesha caalamkaa fahamsan, cid kastoo arrinta Soomaaliya danaynaysa ayaa fahamsan. Marka in digsi lasoo qaado, bambooyin lasoo qaado, baalkii lasoo qaado, baasuukayaal lasoo qaado, war maxaani sharaf maaha. Waxaana isleeyahay 1% maanta sharafkoodii waa kasii hooseeya. Mana ay rabin in shir dhaco. Justification waxaan ay uga leexdaan ayay raadinayeen. Marka haddii taasi ay meel ku gaarayaan, war waa laysu joogaa.
Waay, Axmed Madoobe muddo sanad iyo dheeraada kadib xalay waxa uu dib xorriyadiisa u siiyey Senator Elias Bedel Gaboose oo doorasho halkaasi ka dhacday ay isku qabteen, muddana ku xirnaa Kismaayo. Sidee u arkaysa?
Awalba xaqdarraa lagu haystay. Macnaha fikirka ay ka fekerayaan waa in dadka hostage loo haysto iyo afduub lagu haysto. 2026-da in qof mas-uuliyad sheeganaya oo qof mas-uula oo weliba xasaanad leh uu afduubo oo uu intaas guri ugu jiro, wallahi waa ayaan darro, ayaan darro aada u weyn, waa ayaan darro aada u weyn, mana ka malaynayn ba anugu.
Waaya, baarlamaanka Soomaaliya dabcan maanta waad la socotay oo waxaa ka dhacday shaqaaqo, ciidamadii amniga iyo waxaa isku dhacay xildhibaano, xildhibaanaa dhaawac soo gaaray. Shaqaaqada baarlamaanka see u arkeysa iyada?
Xildhibaanadii fowdada meeshaani mar kastaba ka kicin jiray oo qandaraaska haystay ahaayeen. Dhaqankii ciyaal weeraday la yimaadeen, anshaxa in la marsiiyaana waa sax. Meeshaan baarlamaanaan ahay, waxaan doonaana samaynayaa, adduunka meelay ka shaqaysaahi ma jirto. Weliba in xarig loogu daray ahayd.
Xildhibaanada?
In xarig loogu daray ahayd. Xildhibaanka xarig ma qabto waa been. Sharciga hadduu ka yimaado, dadka waxaa kala hagaa waa sharci. Sharciga hadday hor yimaadaan, waxaa ka weyn cid kastaaba, sharcigaa ka weyn oo ka sarreeya.
Waay, marka sharcigay ka hor yimaadeen.
Sharcigay ka hor yimaadeen. 24-ka saac dagaal iyo waad arkaysaa askariga la feerayo, sankiisa dhiigu qulqulayay oo aan wax gacana u qaadin. Adeer, intaasi ma deeqi wey.
Laakiin Maanta xildhibaanaa dhaawacmay.
Maanta hade haddaad maalin kastaba dhib ka shaqaynayso, iyagaa isdhaawacay oo waxay askarta ku tuurayeen isku dhifteen. Marka waxaan leeyahay amniga ayaga laftigooda amnigay waxay ku yihiin caqabad. Sidaas darteed waa in xasaanadda laga qaadaa.
Waay, sida hadda muuqata muddada dowladduna waa gabaabsi, xildhibaanadii iyo maamul goboleedyadii iyo madaxdii dowladda federaalkuna way kala taagan yihiin. Xaaladda waddanku sidee ku socotaa?
Dowladda iyo maamul goboleedyo anigu kala taagan ma arkine, niman mar kastaba ku khataarahaya meesha ah kahor kasoo horjeeda maahane. Meesha la yidhaha Koonfur Galbeed fiiri, Galmudug fiiri, Hirshabeelle fiiri, Waqooyi Bari fiiri, dhib aan intaas ka jirinoo ayaga ku qaaska ahu maxay yihiin nimankan? Marka dhibaato iyagu ay wadaan 24-ka saac, dhib ay la taagan yihiin iyagu. War midii Maxamed Cabdulaahi ka soo horjeedeen, oo tii ka horreyday ka soo horjeedeen, oo midda hadda ahay ka soo horjeedeen, maxaa labadaa nin ka maqan? Waa isweydiini. Ma qolo kale u shaqeeyaan mase Soomaaliya u shaqeeyaan?
Waa labadee.
Waa labadan maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. War maxaa ka maqan? Yaa naga jaahil bixiya? Waa la garan laayay.
Maxay kula tahay adiga, ugaas?
Anigu waxaan ku talin lahaa, haddii baxsadkaadu badan yahay, aakhirka bowdadaad ka jabtaa. Waxaan ku talin lahaa, war nimayow, fikirkaad ku socotiino mid Soomaalina aad wax uga dhex noqonaysaanna maaha, midaad adduunka sharaf kula joogi doontiinna maaha. War nimayow, iscaymiyaan kula talin lahaa. Intaas markaan ka haro, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Soomaaliyan isu sharaxayaahu, bambooyinuuna diyaarad soo saaray. Siciid Soomaaliya wax rajaa kama lehe. Dadka inta yaan cidiba kaa dambaynu fikirkiisu waa intaas, wax laga yeelanaya maaha ama laga yeeli kara maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, kuwa uu hadda joogo dhib ku hayaa, war iska celiyo, ka hor imaado haddii dadnimaba in ku jirto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.